Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku baaqay joojinta dagaallo ka socda qeybo ka tirsan gobolka Mudug. Gudoomiyaha ayaana ugu baaqay in dhammaan dadka halka isku haya ay joojiyaan colaadda, maadaama ay Soomaaliya muddo badan la diriraysay sidii loo joojin lahaa colaadaha u dhexeeya beelaha walaalaha ah oo mararka qaar isku qabto arrimo deegaan iyo arrimo siyaasadeed. Gudoomiyaha ayaana ugu horeyn hadalkiisii ku bilaabay.
Runtii Soomaaliya way ka daashay dagaal beeleedyo soo noqnoqdo oo aan dhammaanayn. Ummaddan waa ummad Islaam ah, wixii ay isku qabsadaan waxay ku habboon tahay inay wada fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan. Waxaan ugu baaqaynaa in wada hadal iyo dib u heshiisiin la aado labada maamul gobol ee deegaankaasi ka taliyana, maamul goboleedka Puntland iyo Galmudug, inay hawshaasi mas'uuliyadoodii ka gutaan waajibaadka ka saaran ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Halkaas ay indhahooda ku jeedaan. Waxaan ugu baaqaynaa maamulada in si degdega loo joojiyo dagaalkaas, islamarkaana ay furaan dib u heshiisiin. Aad aad aada u mahadsantihiin.